Fiir lacag ku tuurna hadda.
Maasha Allah. Ilaahay kaa farxiyo yaa Rab. Jazaak Allah.
Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan Shacbaan ayaa dubna, laakiin maanta Ramadaan bilowgiisa ayaa daawanaysaa. Waa barnaamijkii ducada qalbiga. Walaalaha afurinta sidoo kale sheeko xanuun badan ayaa isoo dhex gashay. Gabar Soomaaliyeed ayaa umul ah. Isla gabadhaasi waxay qalan tahay oo qaliin ay ku dhashay muddo 10 iyo dhowr maalmood ah. Ayadoo qalan intaa ayaa halkaa noogu timid. Waxaan ka naxay mataqaan marka. Isbitaalka Tamaam kheyr Allaha siiye ayaa ka soo wada meelay ku bahdilnayd oo yiri qaliinkaaga, daawadaada, wax walba anagaa bixinayno. Allahu akbar. Doctor Cadaani aad u amaanaa iyo bahda Tamaam oo hoos u fiiriyey. Laakiin waxaan ka naxay gabadhan lix caruur haystaa. Caruurtan lagu qalay markaan kasoo gudubno, ee caruurta kale aabahoodaa nool. Biilna ma siiyaan, kamana warqabaan, teleefanadii ka xirteen. Hooyo iima noolo tiro, aabbo iima noolo. Meelaha qaarna qabiil iyo waxbaa la geliyey.
Ma tirin karo, ma tirin karo haddaa dhahdidna waxaa lagu leeyahay sheegataa tahay soco. Lifekii waa laga tuuraa. Marka in badanaa ciishooday. Marka walaalahey macaan meeshaan waxaan isku soo bandhigay waxay tahay inaa maaragtay la dareentiin dhibkan i haysto dana maanta i fadhiisisay gabar yara ahay.
Gabadhan TikTok ayay muuqaalkan soo dhigtay.
Keligay ahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ila jiro iyo adinka ani walaashanaayo. Marka maanta garabkeyga la soo istaago, qof walba wuxuu awoodaa iga garanina, ma fahanteed? Baliis garabkeyga la soo istaago.
Kadibna isbitaalkan ayaa caawiyey.
Horta maxaa la dhahay, waxaa lagugu sameynaa qaliin. Qaliin wallahi markii la dhahay waxaan ka doorbiday Doctor Cadaani, Ilaahay khayr ha siiyo isaga iyo tiimkiisa Tamaam, maasha Allah. Kulli waxay ii muujiyeen gabar iyo wiil hadday yihiin walaalnimo si fiican naxariis leh. Ani dhan hadda wallahi waxaan dareemaa degnaansho.
Dee isbitaal wuxuu ku samayn karaa qaliinkii iyo daawadii iga bax waa raysatee. Laakiin nolosha adigoo qalan, ciyaalkii dhex jiifo, baahan, hooyo ah, cunuga korka ay ku haysay sabiga uusan lahayn wax nolol. Halkaanay imaan doontaa. Ani marka waxaa ugu talagalay gabadha $100 na uga farxiyo. Ramadaan ku mood aan dhaho. Waa lacagii aa soo dirsateen sadaqada ahaa, bal fiiriya meelaha aan ku bixinayno. Iskama bixina anaga. Taarget saxaan la raadinaa. Waxaa taas kuu sii dheer oo aan kuu sheegayaa weli ay garab u baahan tahay. Ogeysiis muhiim ah, ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay, noloshaada dadka Soomaaliyeed in badan way la socdaan, laakiin inta aan la socon uga warbixi.
Magacayga dhammaystiran waxaa la dhahaa Amal Bishaar Maxamuud. Meeshaan waxaa u imaaday waxay tahay duruufteydii iyo danta i haysan aan ka hadlo iyo caafimaad daro. Alxamdulilah umula ahay si loo jeedo, dadka qaarna waabay arkeenbo. Isbitaal ay ii gargaareen, isbitaalka Tamaam waa taqaaniin, ii gargaareen qaliinka wax walba iyagaa free iigu sameeyeen. Alxamdulilah laba cunug ay ahaayeen, mid waa iga saqiire, midaa ii haray, Ilaahay ii deysto. Marka ciyaal kale guriga ii joogaan oo aan haysto, mid waa agoon, kuwa kalena aabahooda nool yahay. Maanta cid wax igu siisa ma lahan. Waalidna maanta ii nool male, hooyo iga dhimatay ii kori jirta, Allah u naxariisto. Ilmahan aabahooda ugu dambeeyeyna anoo uurka 4 biloodaa kala tagnay. Marka keligeyga iska ahay, dan baa i hayso. Maanta qof $150 ku siiyo hal bil waa laga yaabaa inaad ku qabsatid, laakiin bisha labaad haddana waa u baahan tahay. Marka guriga ijaaraa laga rabaa, korontaa laga rabaa, biyo, ilmihii waxay ii cunaan. Anigii umula ah waa qalanahay, stresska waa dhibaa, haddana jiro kale ii dheer jiradan oo waxaan qabaa oo qalalka ah saa u joogo waa dhacaa. Stress yar hadduu i galo istaagaasaan ka dhacaa, haddana xilli aan qalanahana way tahay. Marka inaan stress iska ilaaliyo waxaan rabay Soomaali Maxamed meel walba adduunyada ay ka joogaan inaan maaragtay garabkayga soo istaagaan, ay caawiyaan oo maanta shaqo yar hataa ahaatee lii abuuro oo u shaqaysto kiradii gurigeyga, ilmaheyga aan isku maamulo. Aan rabi lahaa in lii caawiyo, garabkeyga lasoo istaago.
Maadaama aa qalan tahay, see u shaqayn kartaa?
Haa. Wallahi gurigeyga dhexdiisa dhuxulba bacaan ku xirxiraan u fadhiiste inaan shaqaysto, gurigeyga dhexdiisa aan ku dhex shaqaysta jeclaan lahaa.
Cunuga aabihiis aawe?
Waa joogaa Xamar leh. Haa, laakiin cid wax ay siisa male maanta. Cid maanta ilmaha igu og male. Kii ilmahaaga biil aan dhaho iska soo dhiib waxaa ilmi dhahaa. Anina ma rabo awlaadeydana iska dhiibo. Iyagaa dunida ka weeshana maanta wax walba ii ah.
Meeqa ciyaal ku joogto?
Kanaa ku lixa ii joogto, Ilaahay u joogaan.
Lixda carruurta marka kala aaba miya?
Hala agoon ahaa, mid aabiis dhinte, saddex waa saddex bahwa.
Saddex bax waaye. Mid waa agoon, laba kalena aabadoo nool yihiin. Midna kuma biilo. Waa yahay. Qaliinkaagii iyo qarashka ku baxay isbitaalka kaa cafiyey?
Isbitaalka aniga isbitaal kalean joogay oo ku dhibtoonayay, qadkaan soo dhigay oo hataa qof dhinacayga joogin aan garab haysanin iska oynayo. Marka doctoorkaas ay arkay Cadaani, kheyr Allah siiyo, asagaa gabar isoo aadiyey, isbitaalkii la geeyey, qaliinkii asagaa wax walba yacni garab daawadeeda lacag la'aan intaba free ay ugu qabtay isbitaal Tamaam. Intana ugu mahad celinaa. Isbuuca wallahi ku jira daawadeeda wax walba ku qaadanaya, saas ay tahana meeshaan ku baahanayay. Gabar hadda ila socota xagga fadhisa oo maaragtay gabadhaas hadda ila joogto Soomaalinimo wallahi TikTok iga soo raacday. Waxay tiri, "Abbaa, maanta wax ma ku sii kara, laakiin garab ahaan waa ku caawina maadaama qof qalan tahay." Intii laga qalay ilaa hadda iyadaa ila joogto guriga, hataa ila joogto, hataa cunugii ii soo qaaday. Marka saas waa abti macaan.
Waa yahay. Bal hadda maadaama isbitaalkii qaliinkii ay kugu caawiyeen iyo qarashaadkii daawada kaaga baxay, noloshaada iyo cunuga caanihiisa ka war.
Wallaahi bilaa gasicii caana hadda oo meesha lagu keenay isbitaalka, haa wallahi weli ugu yaalo. Maanta haddoo dhamaado waxaan ku gato mahaa. Maanta haddoo iga dhamaado waxaan ku gato mahaa. Xafaayadina halka xabo wallahi maanta ugu dambeysa uu soo xiro kusoo baxa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Marka walaalahey waxaan ka codsan lahaa Soomaali Maxamed meel walba adduunyada ay ka joogaan inay garabkay soo istaagaan. Waa ciishooday in badan aan TikTok is soo dhigay anoo xaamilay, anoo rafaadsan, meel walba aan tagana qabiil iyo jini laygu bahdilaayay. Markaana qabiil ma rabo, Soomaalinimo iga badan, ma fahanteen? Walaalnimo in laysoo garab istaagaan rabaa. Kuwaas meelaha kale waxaa lagu leeyahay qabiilkaaga sheego, qabiilkii haddaan sheegtana ma tirin karo, aftirsaa lagu leeyahay. Anigana hooyaday ay soo korsatay, hooyaday dadkan reer Xamarka iska cadcad waaye. Marka adeer iyo wax ma aqaano. Marka waxaa lagu leeyahay adeeradaada sheeg, maxaa la ii sheeg, tirso. Ma tirin karo, ma tirin karo haddaa dhahdidna waxaa lagu leeyahay sheegataa tahay, soco, lifekii waa laga tuuraa. Marka in badanaa ciishooday. Marka walaalahay macaan, meeshaan waxaan isku soo bandhigay waxay tahay inaa maaragtay la dareentiin dhibkan i haysto. Dana maanta i fadhiisisay, gabar yara ahay. Maanta haddii ilma haysan lahayn waa shaqee meelo oo maaragtay waxba iska tagi lahaa, meel aan seexda ma weyleyn. Laakiin maanta Ilaahay ka soko ciyaalkayga u celinaa, iyagaa maaragtay dada hataa ay dhahayaan gabar qurux badanaa tahay, wejigaaga meelaha maxaa u dhigay? Qurux wax ma tarto, ilmahayga iiga muhiimsan, wax walba iyaga iiga muhiimsan. Waxay iiga maanta wax ku helayaan aan ku korsanayo iyo caafimaadkooda, intaas wax walba iiga muhiimsan.
Lambarkaaga sheeg.
Nambarkayga waxaa waaye Hormuud waaye, furaha 5 70 83 15.
5 70 83 Ma wadataa hadda?
Haa, waa wataa.
Annaga waxaan ugu timid inaan maaragtay dadka wax kugu weydiino, soo maha?
Haa.
Waaya.
Haa, magacayga ku qoran Amal Bishaar Maxamuud.
Fiir lacag ku tuurn hadda.
Maasha Allah, Ilaah kaa farxiyo yaa rab, jazaak Allah khayr.
$100 waa adaa iskale. Maadaama Ramadaan la galayo hadda, Shacbaan waa dhamaaday. Muuqaalkan xilligaan duuban Shacbaan waa, laakiin Ramadaan ku bixi doonaa. Bil barakeysan lagu jiro, 100kaas afur ka dhigo. Lambarka hadda aa noo sheegtay furaha 5 70 83 15-na dadka Soomaaliyeed way ka garab istaagayaan.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Gabar yaraa tahay, duruufaha noocan oo kalena way dhacaan. Laakiin waxaa ka gudbi karta hooyo dhabar adag bis.
Beentaa ma.
Marka dadaal, waxaan rajeyneynaa in lagu caawiyo. Wallahi waa naxa marka arka cunuga aa waday adoo umulan halkaan timid.
Haa, weliba qalan.
Oo qalan. Marka
Maanta leba 15 hataa manoo dhamo.
Wax kale maku dhahayno kow dhe. Waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo walaashay.
Ma insha Allah waa rajeynaa walaalahayga, waalid walaal intaba inaa ii noqotiin aan rajeynaa Ilaahay idinkiisa.
Marxab marxab ya Ramadaan ويا مرحبا بك يا رمضان. رمضان مبارك.
Qayb kale oo kamid ah barnaamijkii ducada qalbiga ahayd. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Haddaa rabto maanta inaad lacag soo dirto, makaa qabanayno. Lacagahan maroraa qabanay, muuqaaladan lacagtan maroraa dhiibin, wax duuban waay. Waa mahadsantahay.